Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo booqasho shaqo ku jooga dalka Jabuuti, ayaa maanta wadahadallo wax ku ool ah la yeeshay dhigiisa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Canshuur Xasan, oo ka warbixiyey kulanka ay yeesheen labada madaxweyne, ayaa sheegay in ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo wax wada qabsi ee labada dal. Wasiir Canshuur ayaa yidhi: "Waxaa laga wada hadlayaa sidii loo sii xoojin lahaa loona dardargelin lahaa horumarka iyo weliba wax wada qabsiga labada dal ee walaalaha ah." Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo isna ka warbixiyey kulanka, ayaa xusay in labada dhinac ay isla lafagureen arrimo masiiri ah oo la xiriira amniga, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha ka taagan gobolka, isaga oo bogaadiyey guulaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhowaan ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. "Walaalaheena Soomaaliya aad ayaan ugu hambalyeynaynaa sida ay maamulka iyo weliba talada Soomaaliya ay u wadaan."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan rabaa dhammaan shacabka reer Jabuuti, ugu horeeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, inaan salaamo. Shalay galab ayaa waxaan soo gaarnay wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo la xiriirta xiriirka soo jireenka ee walaaltinimo labada dal ka dhexaysa. Horey mar dhoweed waxaa dalka Soomaaliya kusoo booqday madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka waxay ahayd xiriirka soo jireenka bal inaan ka wada hadlno si loo sii wanaaji lahaa, loo dardargeli lahaa maaragtay horumarka iyo wax wada qabsiga labada dal ayay ku saabsanaa.
Soomaaliya iyo Jabuuti laba dal oo walaalo dariso oo iska maarmayn. Kolka laga hadlayo arrimaha masiiriga, arrimaha masiiriga waxaa ka mid ah, sidaan sheegay, tiirarkiisa waxa weeyaan amniga. Kolka walaalaheen aad baan horta ugu hambalyeynaynaa siday maamulka iyo talada ay Soomaaliya u wadaan. Aad baan u hambalyeynaynaa Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa la dagaalanka argagixisada siday uga shaqaynayaan iyo sida deganaashada dalka iyo xasiloonidiisa ay maaragtay ay u wadaan, ay u xoojinayaan.
Aad ayaan Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa ugu hambalyeynaynaa la dagaalanka argagixisada sida ay uga shaqaynayaan iyo weliba sida ay u xoojinayaan deganaanshaha iyo xasiloonida dalka. Arrimaha gobolka ayaa laga xaajoonayaa. Suudaan wacyigeeda waad arkaysaan, Koonfurta Suudaan waa sidaas si la mid ah. Yemen oo aan naga fogeyna dhibaatooyin badan ayaa ka taagan. Sidoo kale Jabuuti waxay tartan ugu jirtaa in ay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay xubin ka noqoto. Taageero ayaan ka sugaynaa walaalaheena Soomaaliya. Sidaasi waxaa warfidyaanada u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Kulankan waxaa madaxweynaha ku weelinayay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Canshuur Xasan, agaasimaha madaxtooyada qaranka, Mudane Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, iyo danjiraha Soomaaliya ee Jabuuti, Maxamed Cali Nuur.